Wixii aan dhaafdhaafay warbixin ah, warbixintaasoo ku salaysan xaalad Kimbidhaa degsiimadeeda iyo Ceeldaraad dad jooga oo qabsaday ku salaysan. Kow, qodobka koobaad, Kimbidhaa cidda degaysaa waxaa weeye cid shirkad kalluumaysiga oo la ansixiyey 2012-kii bishii sideedaad 28-keedii oo sifo sharciya xukuumadda Somaliland uga ansaxay. Ma aha degaamaynta xukuumaddu wax badan ka dhawaajisay inaan la badin, iyadoo dhibaato u keentay xoola daaqeenkii kuma salaysna ee baddaa Ilaahay inoo dhigay halkaa baa loo daaq tegaya. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, Ceeldaraad iyo Kimbidha waa laba meelood oo isu muuqda, 8 kilomitir iyo badh isu jira. Waa dad degaanahoo wada dhashay baa yaal. Annaga yagan hadlaya waxaanu nahay maanta u odayga ah ee Cali Samatar ee haysta maanta Kimbidhaa, kuwii doortay ee meesha geeyey baanu nahay, kuwa la yaal meesha baanu nahay. Waxa uu ku haystaa Cali iyo shuftada uu soo ururiyo waxay ku haysataa Kimbidha waa sifo sharci darra. Waxaanu halkaa ka codsanaynaa xukuumadda, ilaa madaxweyne, ilaa wasiirka arrimaha gudaha, ilaa amniga. Waxaanu ka codsanaynaa ninkaa qalaanqalka dadka wada dhashay ee meesha wadayaal ee sifaa sharciga meesha ku degay dhibaatada ka dhex wada in laga soo qabtaanu ka codsanaynaa xukuumadda, ta gobol iyo ta guud iyo ta dhexab, ilaa madaxweyne, ilaa wasiirka arrimaha gudaha, ilaa bilayska, ilaa amniga, ilaa gobolka. Cid alla cid annagu haddii laysku qabsaday oo aanu sharcigaan la nimi, xukuumadda gobolka joogta Berbera waxay noo ansixisay inaanu sifihii sharcigaanu haysanay ku degno oo ku kalluumaysano. Waxay noo ansixisay 17-kii bishii lixaad 15-kii inaanu dee haray u dhacday nabadgelyo darteed oo xayiraad la saaray. Waxaanu ka dhisaynay guriga aanu ka dhisanaa meesha waa kii aanu tallaagadaha u dhigi lahayn, dee kalluunkii qaboojiyaasha u dhigi lahayn, maaha ujeeddo kale. Taana xukuumadda, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradaha oo dhan, ta gobolka, ta guud, maarayaasha, cidna annagu cambaarayna ceebayna maynin. Way mahadsan yihin hadday sharciga hara noo siiyeenna, way mahadsan yihin, waa hawshoodii. Hadday iminka sidii xaq ahayd noogu dhawaaqeenna, way mahadsan yihin. Cidda dhex gelisay ee farafaraysay, cid la hadashayna aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Dee waxaa la baarqab laba la siiyo dhan wanaag ma kufaan baaye nin madaxu shicibkiisii caayay. Taana waxaan leenahay weli ka tacsiyadaynaa, ha ka xumaanina. Waxaan ku darayaa ninkaas Cali Samatar Cabdilaahdo ee Ceeldaraad aanu odayga uga dhignay ee shicibka qoryeeleyda ah ka soo ururinaya ilaa Buurdhaab, ilaa Saraar, ilaa Guban marba ka soo ururinaya ee dadka guriga kalluumaysiga dhisanaya u soo ururinaya, waa sifo aan maanta Somaliland haruuga martay oo aanay u baahnayn. Waa sifo aanay u baahnayn dadka wadaninimadu ku dheehan tahay ama xoogsiga hamigoodu ku jiro, waa dad aanay u qalmayn. Kaa waxaan leenahay xukuumaddu ta gobolka iyo ta guudba, ninkaa sharci daruu dalka ku haysta, shirkadaana ku haysta, degaanka la dhashayna ku haysta ee waxaa laga qabto. Waxaan ku daraya dee dadka reer Somaliland way istaqaan, dhowr iyo toban beelood baynu nahay, beel isku mida baanu annagu nahay. Beesha oo Cali Samatar ka soo jeedo ee lehda Axmed Faarax guddidii ka mid ahayd ee tagtay Ceeldara ee markii badhasaabku joogay ugu tagtay ee wixii lagaga wada hadlay ka dhegaysatay ee goobjoogka ka noqotay, waxaanu fariin u gudbinaynaa iyaga, cuqaashooda iyo guddida ka maqlay iyo suldaankooda guud iyo dhammaanba iyo ciddii waayo arag u ah dhibaatada sokeeyaha micna darrada ay leedahay. Waxaanu u gudbinaynaa wax maydan qaban aragtidii hore, maanta wax qabta oo khaldanaha dadka dhexdiisa wax ka samaynaya ee aanan weli arag wax qabanaya iyo wax kooriyo midna, waxaanu leenahay wax ka qabta baanu kuwaana fariin u gudbinayna. Waxaanu fariin labaad u gudbinayna Sacaadata Wasiir Xirsi Cali Xaaji Xasan. Runtu hadal waa run kamaraysta baa le ka haysta shirkadanna ehel baad u tahay, kuwa ka cabanaya lagu haystana ehel baad u tahay, kii noo wada wasiirkaha baad yaa tahay, raas ahaan ayaa tahay, ragga u firfircoon xukuumaddana ka mid baad, ugu firfircoonna ka mid baad tahay.
Waa yeel ahaan iyo salaadin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo reer ahaan baanaanu dee ku hoggaansanay oo aynu isaguna isku kalsoonna. Waxaanu kaa codsanayna, adna fariin labanlaaba kuu gudbinayna arrintaa dhooqada ah ee afarta qoys ee ciyiga kala qaatay dhexdooda qaswaduhu ka wada Cali Samatar Cabdi iyo cidda la qaxwaysay inaad kuwaa si toosan iyo si dadbaba wax uga qabato. Taana Sacadatu Warsi Xirsi Cali Xaaji Xasan baan gaar ahaan ugu gudbinaya, xukuumaddana intaasaan u gudbinaya. Xaaladdana waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in dhibaato la'aan shirkadduna hawsheeda ugu fusho, kuwa qaska wadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaamada aanu siin baan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa. Bisha Ramadaana dembigeena Allah dhaafo, waalidkeena Allah u naxariisto, innagana Allah inoo naxariisto. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Waxaa jiray in baa laga wadaa meesha, waxba kama jiraan baanu leenahay. Cid kasta oo website-dhada jaraa'idka akhrisata, waxba kama jiraan degaamayn, waa been, waa kalluumaysi, sharcigeedii baa la hayaa. Waa waxa badhasaabka gobolka iyo guddigii la joogtayba ku ansixisay ee aanu ku sidaana. Waa hadal aan waxba ka jirin. Cid baa hoosta ka wadda wax kaga lamaan iyana had iyo gooraale qofku marka waxaan sharci ahayn ka shaqaynayo, cid aan hawlba ku lahayn buu eedeeya. Taana waa taanu ka taxsiyadeyn ragguu eedeeyey, isagana waxaynu leenahay Allaha ka soo hadeeya dhabadaa khaldan. Waxba kama jiraan degaamayn. Waxaanu nahay marka hore degaankii meesha u dhashay ee wada yiil ee caldaraadkan u doortay ee geeyey ee la yiil baanu nahay. Halkana kalluumaysi, shirkad kalluumaysigan oo iyaga iyo innaga naga dhexeeya baanu ka maceeshadoonayna. Hadduu maceeshadaynta federationka ee dadku Somaliland ku heshiisay inay wax wadaagto uu diido, ya mid hoosaanu leenahay oo kaana diido, xukuumaddaanu u bandhigayna sharci darrada uu dadka dhexdeeda kula jiro ya oo uga warramayna. Harana annagu ammaan baanu ahayn, maantana ammaan baanu nahay. Col maanu geyn, col la geyn mayno. Waxaanu leenahay laa ilaaha illa Allah waxda rasuul wali islaam aliha la yihahdo. Qofkaa khaldan iyo ciidanka uu wato ilaa cid soo qabato u dir baanu lehay, ilaa cid soo qabato u dir baan xukuumaddaan u bandhigayna. Wasalaamu calaykum.
Calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Siciid Muse Maxamed oo ku hadlaya afka kalluumaysiga, waxaanu leenahay kalluumaysiga Kambidhaa cidda falka ka wada oo ah Cali Samatar Cabdi iyo ciidamada wata shuftada ah, waxaanu leenahay deegaanka yaalla ee walaalaha ah ee isku midka ah miday iyagu isku hayaan maaha, waa miduu Cali Samatar Cabdi iska wato oo shuftanimo ah. Waxaanu leenahay kaa iyadoo aan deegaanka iskaga horjeedin kaa uu isagu wado, waxaanu leenahay xukuumaddu si deg deg ah usoo qabato horta number one. Waxaanu kaloo ku daraynaa deegaamaysiga uu sheegay ee uu ka cambaareeyey dadka kalluumaysiga watee deegaanka waxba kama jiraan. Waxaa weeye kalluumaysi shirkadeed weeye, waana sifo sharci oo ay xukuumaddu samaysay, wasaarad kullu maca gobol, waana waraaqduna waa tahay. Taariikhduna waxa weeye waqtiga shirkaddaa la ansixiyey Ee hore waxa weeye
ee hore. waa 12-kii bishii 8, bishii 8 28-kii.
2012-ka bishii 8aad 28-keedii, waqtiga uu barasaabku ansixiyey gobolka go'aanka iyo guddida wada socdee beelaha ay gaadheenna waa 2015-ka bishii 6aad 17-keedii. Waxa aanu leenahay maamulka gobolka iyo degmada ee xukumataa ee ay cambaareeyeen shuftada Cali Samatar iyo ciidanka uu wataa, waxaanu leenahay waa idinka raaligelinaa cambaareynta ay cambaareeyeen. Deegaanka ay cambaareeyeen waxba kama jiraan, waana kalluumaysi. Waxaanu leenahay si degdega kalluumaysiga annagu hubna maanu qaadan, manaanu maagin, maagina mayna, anigoo tixgelinayna deegaanka iyo walaalnimada aanu jaarkana iyo nabadgelyada iyo sharafta Somaliland. Waxaanu leenahay si degdeg ah loo soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka dhisay guriga ka dhisay.
Cali Samatar Cabdi, marka hore anigu waxaan ahay ninkii dhismaha ka waday shirkadda dhisaysa Kambidha ee kalluumaysiga ah. Marka deegaanka meesha wada yaalla doraata aniga waxay keeneen caano. Example, dadka meesha la keenay waxaa laga keenay Heero, tuulada ugu samaysa. Ilaa iyo berigan dhashay waxaanu taagnayn xeebtaasan taagnayn. Wallaahi saddex qof mooyaane qof afraad oo aan hebel idhaahdo waan ka garan waay. Marka Cali Samatar dadkaa uu nagaga soo guraya Heere, marka hore waxaan leeyahay nin Heere yaalla ilama laha, tan talana kuma laha. Qodobka labaad waxaan leeyahay rag maamulka ku jira, rag maamulka wasiirada ka mida ayaa arrinta hoos ka wada.
Joog, joog, joog.
Cali Samatar iyo ciidankiisa, maleeshiyankiisa oo wata, annagoo oday uga dhignay Ceeldaraad, dowladdu gacan birle waxa kaga qabato.
Anagu maanaa waayin hub aanu u soo qaadano, maanaa waayin hub aanu soo qaata, maan waayin. Saddex jeer ayaa layla yihi hub oo dhuunta laygaga qabtay, qori aakaa laygaga qabtay, marnaba umaan soo qaadanin. Anigoo saddex jeer waxaa lii diiday biyihii Ceeldarad ayaa lii diiday oo layi ka cabi maysid, oo nin aanan garanaynin yidhi kaban maysid xilligaa aad arkayso xagaa maxashoonka. Markaasaan u dulqaatay oo gurigii aan joogay ayaa waa duminaysa, markaasaan u dulqaatay. Intaaba hub maan waayey. Ciidanka meeshaa la keenay Cali Samatar, waxaan leeyahay dowladdu sifa sharciga wax kaga qabato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Salli calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Siciid Muse Maxamed oo ku hadlaya afka kalluumaysiga, waxaanu leenahay kalluumaysiga Kambidhaa cidda falka ka wada oo ah Cali Samatar Cabdi iyo ciidamada wata shuftada ah, waxaanu leenahay deegaanka yaalla ee walaalaha ee isku midkaa miday iyagu isku hayaan maaha, waa miduu Cali Samatar Cabdi iska wato oo shuftanimo ah. Waxaanu leenahay kaa iyadoo aan deegaanka iskaga horjeedin kaa uu isagu wado, waxaanu leenahay xukuumaddu si deg deg ah usoo qabato horta number one. Waxaanu kaloo ku daraynaa deegaamaysiga uu sheegay ee uu ku cambaareeyey dadka kalluumaysiga watee deegaanka waxba kama jiraan. Waxaa weeye kalluumaysi shirkadeed weeye, waana sifo sharciga oo ay xukuumaddu samaysay, wasaarad kullu maca gobol, waana waraaqduna waa tahay. Taariikhduna waxa weeye waqtiga shirkaddaa la ansixiyey Ee hore waxa weeye
ee hore. waa 12-kii bishii sideedaad 28-kii.
2012-ka bishii sideedaad 28-keedii, waqtiga uu barasaabku ansixiyey gobolka, go'aanka iyo guddida wada socdee beelaha ay gaadheenna waa 2015-ka bishii lixaad 17-keedii. Waxa aanu leenahay maamulka gobolka iyo degmada ee xukumataa ee ay cambaareeyeen shuftada Cali Samatar iyo ciidanka uu wataa, waxaanu leenahay waa idinka raali gelaynaa cambaareynta ay cambaareeyeen. Deegaanka ay cambaareeyeen waxba kama jiraan, waana kalluumaysi. Waxaanu leenahay si degdega kalluumaysiga annagu hubna maanu qaadan, manaanu maagin, maagina mayna, anagoo tixgelinayna deegaanka iyo walaalnimada aanu jaarkanahay iyo nabadgelyada iyo sharafta Somaliland. Waxaanu leenahay si degdeg ah loo soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.